Marar badan waxaad dareemaysaa maxay wax iskugu beegmi laayihiin, maxay wax iigu hagaagi laayihiin, especially markaad aragto qof kaloo helay wax kastaad jeclaan lahayd adigu. Waxaas wuxuu noqon karaa inaad shaqo wanaagsan hesheed, aad noloshaada wax badan kaga bedeshid, nolosha familykaaga wax badan kaga bedeshid. Wuxuu noqon karaa inaad noqotid qof isku kalsoon oo mad aragtay wax kastoo niyadiisa kusoo dhaca aaminaya inuu samayn karayo. Waxaas wuxuu noqon karaa inaad guursatad, hesho qofkaad mad aragtay ku riyoon jirtaad niyadda ku haysay. Waxaas wuxuu noqon karaa inaad noloshaada heer ka gaadho oo qof la yaqaano oo wax sameeyey khatar noqotid. Anything, it could be anything. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaanba waxaan oo dhanba ma soo muuqdaanba. Naftu waxay ku leedahay iska daa, faraha ka qaad, like just give up, isdhiib. Naftu waxay ka odhanaysaa, mad aragtay, sida dadku iskaga nool yihiin iskaga noolow, oo mad aragtay qaadaama dhergees ka noqo oo saa nolosha iskala daalaa dhac weligood, because dadku weligood saas bay soo sameynayaan. Yacni sometimes way kugu soo dhacayaan fikrada noocaasi ah inaad isdhiibtod, faraha ka qaado wax kasta isku dayaysid, maogtahay? Laakiin hal mid un baan kuu sheegaya: ma tihid qof kheyrkii ka hadhay. Wax allaala wax ka habsaantiina ma jiraan. Laga yaabaa waxaad imika doonaysid inaad 5 sano kadib diyaar u noqonaysid, amba inay 10 sano kadib munaasib noloshaada ku noqonayaan. You never know. So ogow un markasta inaad tahay shaqo weli socota aan weli dhammaanin, inaad ku jirtid weli bartamihii noloshaada iyo maad aragtay inaad noloshaada dhistay, inaad weli ku dhex jirtid. Laakiin goorta khali aatay shaqadaas istaagayso oo markaad noloshaada faraha ka qaado, that's it. Haddii kale maalin maalmaha ka mid a wax kastaad dhisayso imika amba hawl kastoo noloshaada ku socota maalin unbay soo gabagaboobaysaa, maalin unbay dhammaanaysaa, maalin unbaad arkaysaa natiijada ugu quruxda badan leh. Asalaamu calaykum, waa Salmi Yusuf, channelka daawanaysan waa Salma Speak. Soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin. Aniguna aad iyo aad baan idinku soo xiisay. Waan ogay in badan baan actually ka maqnaa channelka inaan wax soo dhigay waxaasoo dhan de, laakiin aniga maaha ciladu, aniga maaha dembigaas ku dulqaadaya, laakiin walaa waa iska nolosha de, aniga maaha. Noloshu waa iska buuq badan tahay, saan horeba idinku sheegay. Marka waa iskala daalaa dhacay. Imikunba waxaan ku idhaan kasoo yara adkaada way kaa aan soo fadhiista halkaa, soo maaha? Intan dadaali karaya waan soo dadaalay, anigaa soo noqday. Dad badan way soo weydiinayeen, way jiraan, maxaa kugu dhacay, miyaad dhimatay? May, wallahi waan noolaa, laakiin de anigaa idiin sheegaya waan noolaay. Horta naftu igamay bixin, laakiin waxaan ku yidhi waan iska un adigu kaga hadh. So videogan maanta waxaan ugu talagalay qof kastoo u baahan in la xasuusiyo inay wax kastay hadda marayaan ka gudbi doonaan, wax kastay hadda ku jiraan inay natiijo qurux badan kala kulmayaan, no matter what, xilligay doonto ha noqoto. Okay, aan iskagama kaa odhanayo, oh, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, laakiin meelo badan baan kaa tusi karaa. Okay, aniga idinku khaligana videogeed ma sameynaya, by the way, nafteeda waan u sameynaya, because aniga laftarkeyga waan u baahanay wax niyadda iga dhisa, ma ogtahay? Waxaad dib u yara eegtaa bal dhowr sano ka hor sidaad u fikri jirtay, sidaad nolosha u face garayn jirtay amba aad u waajihi jirtay iyo maanta. Haddaad u yara fiirsato waad arkaysaa inay wax badan isbedeleen, adigoon haddana dareemi ay wax badan isbedeleen macal waqt. Waxaa jira waxyaaba badan ood ku khaldantay, laakiin maanta aad ka kortay, aad dareemaysid yacni okay, yani waxaas beri baan samayn jiray, laakiin hadda ma sameeyo because waxaasan ka bartay, aad aaminsan tahay. Haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo ku dhisay oo kaa dhigay qofkaad maanta tahay. Laga yaabaa khatar uma arkaysid qofkaad maanta tahay, laga yaabaa ceebahaagunbaad weli arkaysaa, ceebahaagunbaad weli u fiirsanaysaa. Laakiin haddaad, trust me, haddaad dib u eegto dhowr sano ka hor, waxaad arkaysaa waxyaabo badan aad is leedahay berigaas caqligeyga ku taagnaa. Taasna waxay ku tusaysaa inaad kortay, taas waxay ku tusaysaa inuu caqligaaga koray, taas waxay ku tusaysaa inaad waxyaabo badan kasoo gudubtay. Kuma tusaysaa ceebahaaga iyo waxyaabaha kaa khaldan, laakiin waxay ku tusaysaa inaad mar walba aanad taagnayn meeshii aad taagnaan jirtay. Mar walba waxbaa kuu kordhaya, mar walba waxbaad baranaysaa, mar walba caqli baa kuu kordhaya, mar walba waxyaaba aanad aaminsanayn inaad ka gudbi karaysid baad ka gudbaysaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan wax kastaad is leedahay ma shaqaynayaan. Ha noqoto waxbarasho aad wado uun laakiin cidna kugu qiimeynayn, cidna danka lahayn, shahaadooyin aad qaadanaysa, marba aad meel dhamaynaysa, laakiin haddana waxba kuusoo kordhinayn. Ha noqoto shaqo aad kusii socoto uun dhowr sano amba sanad aad kusii socoto, haddana mushaharba laguu qorinba, amba haddii waxa lagu siinayna wax naf laba cidi ku siinayn. Waxaasoo dhan ha noqoto. Haddii doonto ha noqoto inaad adigu nolosha u samirto oo mad aragtay culays kaa weyni ku saaran yahay. Waxaas oo dhan isku soo duuduub, waa dhisme shakhsiyadaada ku socda. Wax kastaad hadda marayso ood is leedahay maxaa khaldan, aniga halkaa laga soo habaaray aad is leedahay, waa dhisme shakhsiyadaada ku socda. Qof adag baad ku noqonaysaa wax kastaad hadda maraysid, siduu doonaha u adkaado. Okay, waa wax kaa dhigaya qofkaad maalin maalmaha kamida ku faani lahayd, aad odhan lahayd halkaas baan soo maray, kan kalan soo maray, kan kala soo maray. Maalin maalma ka fikirin adigu Wax kastaad is leedahay hadda ma shaqaynayaan, sidaad maalin maalmaha kamida uga sheekeyn lahayd ka fikir. Okay, weligaa mad aragtay qof maanta like khatara? Anyways, ma garanayo like qofan hadda doortay, laakiin dadka badankooda layga sheekeeyo, laygu dhahdo, "Oh, qofkan baa waxaan oo dhan sameeyey." Noloshiisii hore haddii lagaaga sheekeeyo, jab iyo hoog baa lagaaga sheekeynaya. Ayna dadkan hadda jooga ayna arkin ayaa lagaaga sheekeynaya walaha. So ma jirto, anigu in my life maan maqal manaan arag. Weliba internet baa jiro dee, adduunyahan aan ka wada warhaynaaye, qof la leeyahay oo meel baan iska fadhiyay oo nolosheeda anu meel baan iska fadhiyi jiray, haddana wax kastaba isku baagbaagmeenoo anigu waan iska jiifi jiray sariirtaydoo dhibaato maan aragoo marwaxad iyo AC baa igu shidhnaayo, haddana wallaahi nolosheedu kaale arag khatar, masha Allah. Ma jiro dee. I don't think inuu jiro. Hadduu jirana, okay, ma jiro, taasaan aaminsana. I don't think inuu jiro. So wax kastaad is leedahay imika, what's wrong, halkee wax ka khaldan yahay, halkee xisaabta ka xidhmilaaday, wax kastaad is leedahay, ogow un inay shakhsiyadaada dhisayaan. Ogow un inay kaa dhigayaan un qof qofkay hore kasii adag, qof ka khibrad badan, qof ka siyaasisan. By the way, I'm talking about dadka wax isku dayaya. Anu kama hadlayo hebel dacar iyo heblaayo dacar meel iska fadhiya, kama hadlayo. I'm talking about dadka raba inay wax bedelaan, aan ku qanacsanayn whatever noloshooda hadda tahay. Okay, qanac waa muhiim, inaad grateful ahaatid, okay, laakiin inaad meesha taagantii ku qanacsanaatid muhiim maaha. Waa inaad markasta ka fikirtid sad hore ugu sii socon lahayd. And dadkaas khaliyatan la hadlaya, I'm not talking to everyone, okay? So dad dadkaa ku jirtid, whatever maanta jira is building you, wuu ku dhisaya. Waxaa tahay un qof dhisma ku socdo, dhismahaasina weli muu dhammaaneen. Haddaba aan u nimaadno dhalinyarada xoog u yaryar. Welibana dhalinyartu waybe steps bay leedahay be, qaar baa dhalinyar waaweyn ahbe. Dhalinyarta yaryar ee u malaynaya haddana inay nolosha ka tagtay, u malaynaya inay dhaafeen da'dii loogu talagalay inay waxaas ku helaan, iska daaba dhalinyarta. Waxaan aad ula sii yaabaa imika dadka jira dhowr iyo toban, like laga soo bilaabo 15 ilaa 19, intaa teenagerka de. Haddana waxay intaasba waxay la yaaban yihiinba inayna shaqo haysan, waxay la yaaban yihiin inayna waxba helin, waxay la yaaban yihiin inayna noloshoodu si ay doonayeen aanay u ekayn. Come on, dhowr iyo toban jir markaa tay, like baby baa tahay. Yacni noloshaadu waxay taagan tahay barbilow. Barbilowga maxaa kasii horeeya horta? I don't know. Barbilowga halka kasii horeysay taagan tahay. You're so young, yacni qof xoog u yar baa tahay, noloshaadii oo dhan baa kaa horeysa. Haddana waxaad arkaysaa dad dhowr iyo toban jir ah haddana isku malaynaya dad waaweyn oo u dhaqmaya si dadka waaweyn. Adigoo yar haddaad sida qofka weyn u dhaqantid, dabad waalanaysaa. Tallaabooyinkaaga waa inaad qaadid. Yacni noloshu waa jaranjar baa la dhahaa, somaa? Haddaad adigoo dhowr iyo toban jir ah rabtid, ka waran inaad tallaabada u sarreysa qof 30 jira gaadhid? Mani waa la casayn, waad ka dhacaysaa meesha, saas baad u tagtayba ood rawaxday. Marka dhowr iyo tobanka marka laga imaado, labaatameeyuhu maaha xilligay tahay inay wax kasta aad heshid, xilligay tahay inay wax kasta iskugu kaa beegmaan, because ismaba taqaanid qofkaa tahay, yaa tahay adigu. Xilligaas baad baranaysaa. Marka 20 iyo wixii ka sarreeya soo gaadhid baad baranaysaa qofkaad actually tahay. Labaatameyadu waxa weeye waa marka koowaad aad naftaada mas-uul ka noqonaysid, waa marka ay tahay inaad naftaada weydo si aad finally u barato qofkaad run u tahay, waa marka ay tahay inaad waxyaabo badan aad nacabtay la kulanto, waxyaabo badan aad lahayd waad jeceshay, laakiin aad ogaanaysid inaanay wixii saxda ahayn la kulanto, si aad finally u barato waxaad run u jeceshahay. Waa marka ay tahay inaad la kulanto dad xun amba dad si xun kula dhaqma amba dadku isticmaala, si aad finally u barato sida xuduud loo samaysto, si aad finally u barato sida dadka loo xusho. Okay, labaatameeyadu maaha dee janno, in my opinion. Waa xilligay tahay inaad actually naftaada dhisto si walba, shakhsiyadaada si walba aad u dhisto. So haba filanba imika inaad waxaad doonaysid oo kasta aad heshid, because dhismaad ku jirtaa, qofkaa tahay baad dhisaysaa. Intii horena waalidkaabaa kusoo waday noloshaadaba. Actually waalidkaa, dadkii ku korinayay baa kusoo waday, ku maamulayay oo hoggaanka ku hayay. Iminkay tahay in adigu hoggaankas ku qabatid for the first time. Tallaabadaadii koowaad baad baranaysa sidii loo qaadayay, haddana waxaad rabtaa inaad wax kasta iskugu kaa beegbeegmaan. No fucking way, no way, ma dhacaso. So u arag inaad welibana especially labaatameeyinta hore u arag inaad naftaada xilligaad dhisaysid aad maraysid. Waxyaabo badan oo foolxun baad la kulmaysaa, waad dhacaysaa, waad kufaysaa, waad istaagaysaa, waxyaabo badan aanad filanin baad adduunka kala kulmaysaa. Laakiin waxaas waa wax ku dhisaya, waxaas waa wax ku qurux badnaysiinaya, waxaas waa wax ku shape garaynaya. Okay, u arag inaad tahay qof shaqa ku socoto oo kale.
Ha u arkin inay tahay noloshaadii kala daadatay, dadka kale kaa khatarsan yihiin. Qof kastoo 20-meeye maraya noloshiisa dhismun baa ku socda, all of us. Haddaba maxaan ka wadaa shaqo weli socotaa tahay? Kasoo qaad noloshaada bal guri imika la bilaabaya inay tahay. Guryahan iska wada taagan bay dee aragnaa, laakiin guriga marka la bilaabayo iyo marka la wado iyo waqtiguu qaadanayo, waxaasoo dhan daal iyo tacab baa ku baxa. Wax iska dhismaa ma jiraan, wax iska 2 seconds ku dhamaadaa ma jiraan. Waxa gala dad, mad aragtay, tacabkood, waxa gala dad dhididkood, waxa gala dad xoogooda. Waxaasoo dhan inagu ma dareemino, obviously, banaankan ka taagana, laakiin waxa gala shaqo dhan baa gasha. So what I'm saying, markaan ku leeyahay iska soo qaadoo kale guri hadda la bilaabayo amba hadda la wado amba dhexda la marayo, wuu foolxun yahay, obviously. Guri hadda la wadwado wuu foolxun yahay. Marka saa u eegtid guryaha la dhisayo, indhahoba ma qabanaya, waad kasoo jeesanaysaa. Guriga ugu quruxda badan muu ahaada hadduu doonayo, waad kasoo jeesanaysaa because ma dhamaystirna, because quruxdiisa weli maad arkin, weli lama gaadhin. Laakiin haddii aan dhismaha iyo foolxumada aanu soo marin, quruxdiisa weligiina muu gaadhin sumaha. Iyo dhaska iyo ciidda iyo xashiishka ka buuxa iyo jingadaha ka buuxa haddaanu soo mari lahayn, maad arki lahayn dhammaadkiisa, maad arki lahayn gurigu siduu u ekaanaya marka u dambeysa. It has to like way uu ku khasbanaa inuu maro processkaas oo dhan si uu u qurux badnaado. Adiguna saasoo kale aad waa inaad like la kulantid amba aad martid waxyaabo badan aad is odhanaysid: "Waxay sidan, waxay noloshaday, waa maxay niyad jabkani, waa maxay cabsidan igu jirtaa, waa maxay kalsooni daradan?" Sometimes waa inaad waxaasoo dhan la kulantid. Waa maxay fashila, maxaa la dhahdaa, waxyaabahan ku fashilmaya marba, yani waxyaabo fara badan oo ku niyad jabiyaad arkaysaa haddaad doonaysid yani inaad aragtid natiijo qurux badan mustaqbalka, right? So sidaad taas u aragtid, waa inaad processka foosha xun martid marka hore, sida guryahoo kale. That's the best example lasoo qaadan karayo, obviously. Laakiin opposite-ka ka waran hadduu dhaco? Ka waran haddii guriga inta la bilaabo bartamaha lagu joojiyo, laga niyad jabo oo lasdaa naga daaya, waxba ma dhamaystirana, wey macquul bay noqon weyda, ba lacagti baan ugu goodeenba, siday doonta ha noqoto, wuu sii fool xumaanaya marba marka kasii dambeysa. Obviously biyihii baa laga joojiyey, kharaabad buu ekaanaya. Guryo badanna waxaa jirta inta dhismahooda la bilaabay ama buildingno fara badan oo wixii la doonaha loogu talagalay inta la bilaabay dhismahooda haddana la joojiyey baa jira oo fool xumaada. Markaad ag mari sida aan dhexta eegayn ba xitaa inay agga wax kaa yaalaan ma dareemisid. Haddana wax qurux badan bay soo bixi lahayn, laakiin qofkii dhisanayay baa isdhiibay, sidii "Iga daa, ma samayn karayo anymore." Adigana noloshaada saasoo kale bay noqonaysaa haddaad tirahdid "Iga daa." Waxaad arkaysaa un dad fara badan oo, mada aragtay, noloshooda u samray intii foosha xumayd iyo intii adkayd iyo intii dhibka badnayd, and then hadhowtoole natiijo qurux badan la kulmay. Adiguna beri hore, beri hore isdhiibtay, beri hore 1990-kii ba isdhiibtay. Adiguna farahaad ka qaaday waxaad wadayba. Maad rabtaa sidaas? I don't think inuu qofna rabo. Markaa noloshaada sida buildingska iyo dhismayaasha u arag. Maalin kasta waxbaa la dhisayaa, maalin kasta qayb baa lagu soo kordhinaya, maalin kasta ilaa dhammaadka laga gaadhayo. Adiguna sidaasoo kale baa tahay. Maalin kasta waxbaa kugu soo kordhaya, even though aanad dareemin, even though aanad arkin, laakiin waxbaa kugu soo kordhaya. As long as aanad faraha ka qaadin wax kastaad qabanayso, wuxuunbaa kugu soo kordhaya. Maalin uunbaad arki doontaa sawirka weyn noloshaada, like waxaad arki doontaa sawir weyn oo ku tusaya wax kastaad soo martay saad halkaas usoo gaadhid oo kale. Okay, so don't give up. Processka ku kalsoono, hawsha socota ku kalsoono. Ogow inuu wax kastaad bilowdaa marun dhammaanayaan, no matter what. Haddaad dhimato waa halkeeda de, Ilaah ku naxariisto, laakiin haddaad nooshay, wax kastaad gacanta u qaado mar unbay dhammaanayaan, mar unbaad natiijadiisa arkaysaa. Markaasay naftaadu u noqoto naf mar kasta hore oo socotaa, isku dayaysa wax cusub. Naftaada challenge sii, wax isku day, wax isku day, wax isku day, wax baro. Mad aragtay, mar kasta meel kasta aqoon ka dhexday dee. Video kastana aan ka hadlay badanaa bay ku dhex jirtaa intaas ba. Iska qaata, aqoonta waa muhiim. So haddaan wax kaloo kasta adduunka haysan, walaahi ku dadaal un sad aqoon u heli leed, because aqoontu iyada maalin maalmaha kamida ku gaadhsiinaysa halka doonaysid. Naftaada challenge sii oo, mad aragtay, isku day inaad la kulanto waxyaabo badan oo kugu adag. Isku day inaad samayso waxyaabo badan oo kugu adag aad ka cabsanaysid haddaad doontid. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha ku dhisaya, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha hore ku riixaya, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha kaa dhigay qof dhiiran, ma garatay?
Marka meelaas kasoo fadhiyin, qofka adduunka meel iska fadhiya, qofka waa xayraan, waa xayraan, xayraan ka tegay. Qof meel iska fadhiyin baa xayraan. Ama dadka qaar baa xayraan u yaqaana waxyaabaha qof iska shaqaysanayo oo maad aragtay iska daala dhacay, laakiin wallahi xayraanka saxda ma kuu sheega? Xayraanka saxda waa qofka meel iska fadhiya oo raba inay noloshu iyadu is figure out garayso, iyadu noloshu inay saas kugu beegbeeganto automatically. Waxaas adduunka kama shaqeeyaan, ma garatay? Marka take care of yourselves, take care gareeya naftaada, ilaali, dadaal, dadaal inta dadaal karisid. Weydinkaa, mac salaama.